Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, sidii aad u dhantihiinba, habeen wanaagsan. Waa qeyb kale oo kamida Bandhiga Aamina. Sidii labadii program oo kan ka horeeyay, labadii barnaamij oo kan ka horeeyba ay ku saabsanaayeen, daawadayaal, waxaanu baryahan ka hadlaynay waxay ahayd arrimaha ku saabsan dhinaca socdaalka ee wadankan Britain, qaas ahaan kuwa ku saabsan ragga iyo dumarka iyagu isqaba ama isu soo guursaday, oo qof ka mida uu wadankan sharci ku leeyahay, haddana uu doonayo inuu lamaankiisa kale uu keeno wadankan si ay u midoobaan oo ay qoys wada jira u noqdaan. Hase haatee, badanaa sidii aan barnaamijyadii hore ku soo qaadnay, arintu kuma socoto si wanaagsan oo badanaa qoysaskii ma wada joogaan. Marmar waxaa dhacaysa in labadii qof ay iskhilaafaan, iyadoo waqtigii sharci ahaan labadaa qof loo qabtay oo qofkii la keenay uu sharciga rasmiga ku qaadan lahaa aan la gaarin. Waataan toddobaadkii hore ku fasirnay oon si fiican u fasirnay sida qofkan markuu doonayo wadankan qofkan jooga ee sharciga leh inuu qofkiisa kala keeno, qaababka uu marayo, applicationka uu sameynayo, dacwadda uu u marayo, waxyaabaha laga rabo, iyo kan kale isaga naftirkiisa waxyaabaha laga rabo, iyo wadankan markay yimaadaan oo ay qoys noqdaan sida ay ku wada noolaan doonaan, muddada loo qabanayo oo iyaduna iminka maraysa 2 sano, inkastoo iminka la leeyahay wayse sii bedeli doontaa, dib baanu ka sharxi doonaa, iyo haddii khilaaf dhaco maxaa dhacaya marka haddii muddadii oon la gaarin oo qofkii kale la keenay isagu aan sharciga helin, weli ay dhiman tahay, qofkii kale lamaankiisa ha khilaaf dhaco oo reerkii meeshaas ku burburo oo guurkii meeshaas ku dhammaado, sharci ahaan maxaa dhacaya? Ilaan arintii waxay galaysaa marka wadankan ay joogaan iyo shuruucdiisa oo ay tahay runtii in la ilaaliyo oo aan laga tallaabsan karinin. Haddii laga tallaabsano ay dhibaato imanayso. Caawa marka nasiib wanaag waxaa stuudiyaha nala fadhiya qareen Soomaaliyeed, af Soomaalina ku hadli doona, oo Xasan Xaaji. Xasan Xaaji waa qareen ama lawyer, qofba siduu u yaqaano, waxna uu ku takhasusay qeybta socdaalka iyo xuquuqda aadanaha. Af Ingiriisi markii lagu sheego waa immigration and human rights lawyer. Waxa uu ka howlgalaa kambani weyn oo qareeno fara badan ay ku midoobeen oo la yirahdo Duncan Lewis, xafiisyadiina wadankana xafiisyo fara badan ku leh. Xasan se xafiiska uu fariisto uu ka howlgalo waxa uu ku yaalaa xaafadda Harrow ee magaalada tan London. Haddaba marka hore Xasan waxaan leeyahay, Xasanoo walaal, soo dhawow, kusoo dhawow Bandhiga Aamina. Jamiila ayaa iyadana sidii caadada ahaydba barnaamijka iyadana qayb ka ah oo idin haysa fikradihii aad soo dirteen ood nagu soo gaarsiiseen emailka iyo Facebook, inkastoo bogga Facebooka fikradaad kusoo gudubsateen ay runtii badan yihiin, iyaduna qaybteeda ayay qaadan doontaa. Hase ahaatee waxaa naga xusuusa, daawadayaal, si barnaamijku uu si wanaagsan inoogu dhammaado, inagoo dhanna aanu isu wada fahmno, waxaanu fursad siin doonaa caawa daawadayaasha idinka ah oo aad si aad, maadaama aan haysano fursad qof qareena oo weliba qaybtii immigrationka iyo human rightska oon badanaa kala harin ku takhasusay oo stuudiyaha fadhiya, aad uga faa'iideysan lahaydeen haddii aad wadanka UK joogto ama haddii aad tahay qof qaaradda Afrika jooga ama bariga Afrika ama wadankii Soomaaliya, meel alle meeshay doonta ha ahaato, oo isagu iminka dacwad ay u socoto, qofkiis doonaya inuu la midoobo oo xoogaa wax ka yara sii yihiin. Waxaansan xusuusinaynaa inay wanaagsan tahay in barnaamijka topic-giisa ama ciwaanka uu barnaamij ku saabsan yahay aan laga bixin, maxaa yeelay Xasan Xaaji waa qareen immigrationka iyo human rightska ku saabsan. Wax intaa ka baxsan ka jawaabi kari maayo, waqtigiina wuu inaga lumayaa. Taasi waa iskula dardaarmaynaa. Waa usoo noqonaynaa barnaamijka intiisa kale. Marka hore waxaan ku furayaa Jamiile Xasan Garuun oo noo hayso fikradihii aad noo soo dirteen daawadayaal qaarkiin. Jamiila.
Aamina, aad baa u mahadsan tahay. Toddobaadkan, Aamino, mar kasta kusoo noqnoqon jirnay qodobka caawa laga doodayo iyo qodobkii toddobaadkii kasii horreeyay, balse marka waxaan ku hayaa qodobkii toddobaadkii ka saddexaad ee kasii horreeyay aanu ka doodno. Dadku aad bay uga helaan qodobkaas. Waxaadna moodaa in malaayiin waraaqaha ay kasoo dhacayaan. Dadku inta badan caawa waxa ay ka doodayaan oo aan halkan ku haynaa amaba ay fikrado ka dhiibanayaan labada qofood ee iskeenaya, qofka la keenaha iyo qofka lasoo wado ama wax dalbanaya iyo qofka lasoo wadoba, in ay isku keeneen interest oo qofkaasi ay danaysi ka tahay qofka la keenaya ama qofka wax keenay naftirkiisa uu danaysanayo. Dadka qaar xataa siyaabo kala duwan ay uga hadlayaan. Caawa waxaad moodaa in waalidiintii si xooga markaasi loo garaacayo. Nin aan noo soo sheegin magaciisa noo soo sheeg, balse halka jooga uusan noo soo sheegin, oo la yirahda Aweys Cabdi, Aweys Cali Cabdi, wuxuu yidhi nimanka jooga Yurub.
Waxay markaasi ku qabnaa buu yiri, dhib weyn baan ku qabnaa yiri. Maxaa yeelay gabar aad shukaansanayso wax kaala dhexeeyaan ayuu imaanayaa buu iska soo dhacayaa, gabadha buu shukaansi la dhacayaa. Hooyadii waxay eegaysaa buu yiri ninku halkuu ka yimid, ma eegayso jacaylkiina dhex yaalay. Deetana wuxuu yiri ninkii gabadhi sidii buu ku kaxaysanayaa buu yiri, meeshuu doonuu ka ridaya, ama Yurub ha geeyo ama meel kale ha geeyo, laakiin lama oga meesha uu geyn doono, jacaylkaadina sidaasaa ku weynaysaa. Faarax Cabdi ayaa wuxuu yiri, anigu waxaan dhihi karaa qaladka ugu weyn waxaa iskale waalidiinta. Maxaa yeele buu yiri gabdhahooda ayay lacag ka doorsadeen buu yiri, ninaysan ogeyn meel uu ka yimid iyo waxa uu ku ahay dal shisheeye ayay gabadhooda ku darayaan buu yiri, adiga oo jaceylkooda ahay na way kaala cararayaan. Kadib wuxuu yiri markuu uu uur u yeelo yiri dhowr bilood oo wadan kala joogay isaga cararayaa. Halkii uu ka yimid waxaa laga yaaba ur inuu naa kale ku qabo, lamana oga waxa uu ku qabo, macnaha waxa uu horey u ahay. Gabadh ninkii markuu laabto gabadha iyada uur leh halkan iska joogaysa, halkana niyadda isaga jabaysaa buu yiri, lamana oga meel ku dambeyn doonto, taleefonkana waa uu ka dansan doonaa. Laakiin ma dhihi karo war gabdhaha dhan baa isku wada mida. Haddana waxaa kaloo inoo soo qofka kale wuxuu yiri, isla Faarax Cabdi ayaa mar kale waraaq kale soo qoray. Wuxuu yiri uguraan waa idin salaamay. Waxaan dhahayaa buu yiri ragga dibadaha jooga beenta ha iska daayaan, waayo gabdhaha buufiska ku dhacay ee Afrika jooga ayay maskaxda ka waalayaan. Dumarka qurbaha joogana iyagana beenta ha iska daayaano. Waxaa laga yaabaa haween la qaba oo ninkeedii uusan ogeyn inay nin kale taleefonka ay kula hadasho, sidaa darteed ninkeedii uusan ogeyn. Taasina dunida hadda waa ay ku badan taha buu leeyahay siduu asigu soo qoray. Taasina maanta dunida waa ay ku badan tahay, laakiin haddaan qiyaaso buu yiri kuwa waxaa jira buu yiri ay run ka tahay guurka wax kastana quura, laakiin waxa ay sameynaysaa buu yiri ama ay saameynaysaa ragga jooga Afrika, inta ay yimaadaan ayay guursanayaan buu yiri. Marka uu uur u yeelana gabarta Afrika ayuu kaga tegayaa buu yiri, deetana xiriirkeedii dib uma soo celinaya. Waa hadalkii ayuu haddana mar labaad sii ballaariyey. Gabartii Afrika joogta halkaa ayay murugo ku dulaysa oo mana oga halka ay ku dambeyn doono, waalidkeediina lacag buu markaas ninkii hore ku raacday. Sidaa darteed waxaan kula dardaaran bayaa buu yiri waalidiinta in ay ubadkooda ka fikiraan halkii ay ka fikiri lahaayeen lacag, maadaama macnaha gabadhooda inaysan lacag ku doorsan, hadhowdii halkiibuu ku haynaya, waxaana laga yaabaa inuu waxba biilo usoo dirin. Sumaya Bintu Xirsi waxay tiri waa idin salaamay dhammaantiin, Aamino iyo inta kaleba barnaamijka la wada. Runaantii barnaamijkan waa barnaamijkan aad u jeclahay waana xiiseeyaa bay tiri. Waxaan kugu hambalyeynayaa walaalayaal mawduucan, waana mid jir weer, waana dhibaato haysata ragga iyo dumarkaba, dumarka iyo ragguba. Waxay tiri waxaa looga bixi karaa bay tiri su-aashu dhibaatada sidee looga bixi karaa bay tiri. Kulley anigu waxaan leeyahay Ilaah laga cabsado awalan, tan kale hablow madax adeega iska daayay tiri, ragoo adinkuna kibirka iska dhaafa.
Waa mahadsantahay gabadhaasina.
Qofka xiga Luqmaan Shiine waaye. Waxa uu yiri magacayga waa Burhaan, balse Luqmaan Shiine ayaa kor ugu qorneed. Waxaan joogaa Maraykanka, waa idin salaamaya dhammaantiinba, Amriya inta kula wado barnaamijka. Waa barnaamij aada u wanaagsan oo maanta loo baahan yahay haddii aan nahay Somali Nation buu yiri, meel kastaba ay joogaan aan joogno buu yiri. Waxaan kasii sheegaba aan rabaa buu yiri inaan kasii sheego ragga hala kala saaro buu yiri. Waxaan rabaa macnaha inaan sheego ayuu yiri ragga hala kala reebo. Ma wada xumo yiri, qaar baa xun, laakiin kuwo fiicanna way ka buuxaan. Soomaalida waxay dhahdaa buu yiri hilib hal garab baa wada qurmiya. Waxaan ka wadaa buu yiri nin walba ninka kale waa uu ka duwan yahay, macnaha dhibaatada waxaan filayaa buu yiri inaad ifahanteen waxa aad ka wado, macnaha xoogaa yaroo Ingiriisi iyo xoogaa yaroo Soomaaliya isku soo dhex qasay. Run ahaantii haddii aan soo koobo wuxuu leeyahay ragga iyo dumarka hala kala saaro. Gabdhaha na waxaa ku jira gabdho wanaagsan, raggana waxaa ku jira rag wanaagsan. Gabdhahana wuxuu leeyahay aad ha loo xaq dhowro, annaga dunida waxaana keenta gabar, sidaa darteed dumarka xaqooda waa in aad loo dhowraa. Qaybaha kale Aamina waan kusoo noqon doonaa, balse adiga aan kusiiya markaa.
Aadaa umahadsan tahay. Inkastoo daawadihii noo soo qoray gabar baa nin qabaayo telefoonka gabar kale kula sheekaysata, annagoo halka kaga hadli maynin laba qofood oo isqabo oo xalaal isku qabo oo isqiyaanaya, laakiin barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay dadka doonaya inay isa soo dhoofiyaan oo iskeenaan. Laakiin way mahadsan yihiin kulli daawadayaasha. Daawadayaal, barnaamijkii baanu gudagalaynaa. Qareen Xasan Xaaji ayaan u barnaamijka kusoo dhaweyn doonaa. Xasan, soo dhawow mar kale. Waxaan horta aan doonayaa inaad noo faahfaahiso oo naga jaahil bixiso. Mar walba wadanka isbedelaa soo kordha oo shuruucda socdaalka kusoo kordha, qofka qofkiisa halkan keenayo, ama gabar ha ahaato ama wiil ha ahaato, isbedeladaasi hadda balna update garay, halkay marayaan?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Aamina, adiyo Jamiila iyo intiina daawanaysaba waan salaamaya. Su-aashaas koley su-aal fiican wey.
Qaanuunka iskugu bedel badan wadankan marka la fiiriyo waa immigration. Intii qaanuuna soo baxday ilaa 1998 hadda wax haddii aan ku xisaabo waa a lot, yani qawaaniin badan baa isbedeshay. Kuley isbedeladaasna sababaa keenaysay. Sababada keenaysa waxay ahayd asbaabahan oo hadda emailada lagu soo diray aan maqlayno Oo dadweynaha ka hadleen.
Dadweynaha ka hadleen.
Waxa batay guurkii oo kala tagi yaa aada u batay. Waxa batay waxa la yidhaahdo sham marriage oo guur oo run ahayn, aan jirin, Yaa batay.
Sham marriage. oo aan jirin oo rasmi aan ahayn.
Marka wadankan jidid badan oo lagu soo galaa jira. Jididka ugu badan oo hadda marka laga reebo asylumka, dadka dhibaatada wadamadooda ka dhacday, waa marriage. Waan loogu horeeyey Soomaalida oo haddii dadkii maadaama Ingiriiska wadamo badan soo gumaystay sidii Indian subcontinent oo kale, waa jid jiro oo immigration routes ku jiro oo lagu imaan jiray bay ahayd, waana iska sahlanaa markii hore qofka in la keeno. Qofka la keenayay shuruudihii way iska jireen, laakiin si seriously looma fiirin jirin markii hore, oo haddiiba qofkii labadii isqabaan, shahaadadooda oo ay haystaan, guurkiina ma aragtay documentation loo hayo, waa la keeni jiray, oo weliba waxaa la siin jiray qofkii inuu soo galo hal sano. Hal sano kadibna waxaa qofkaas xaq u lahaa in la siiyo degenaansho wadanka Marka waxaa sii batay marka guurkii oo rasmiga ahayn, shakigiisa batay.
oo rasmiga ah wadanka.
Tii waxay keentay dowladda inay bedesho oo ka dhigto 2 sano, bedelkii qofkii xagga markuu kasoo baxay hal sano la siin jiray oo qaadan jiray degenaansho rasmi 2 sanaa laga dhigay.
Hal sano kadib sharciga, haa.
Hadda xaaladdu waxay maraysaa in 2 sano qofkii visa lasoo siiyo, kadibna la siiyo degenaansho.
laba sano viisa ah oo wadanka soo galaa
Laakiin waxaa la arkay arrintii sham marriagekii inay sii badatay, especially markii hadda East European ma aragtay lagu soo daray, maaragtay, Ingiriiskii oo kale. Marka qawaaniin fara badan baa is soo dhexgalay. Qawaaniinkii Yurubkii Europeanka ah hadda weli xaaladiisa koley guurkii wuu batay, laakiin dowladdu waa maalin kasta waxaa arkaysaa in dadaa lasoo qabtay lagu leeyahay ayagoo isguursanaya oo sham marriage ku jiro, isla markiina maxkamad la geynaya. Hadda bishii hadda
Macnaha guur faalsa ah.
False ah.
Oo aan jirin oo been abuura.
Been abuur ah.
Sham marriage laga wadaa.
Sham marriage. Marka hadda markii kale maxaa la sameeyey? Marka waxaa la yidhi ha lasii adkeeyo. Labadii sano oo qofkii lasoo siinayo keli kuma falan. Waxaa la yidhi luuqadii ha lagu daro.
In qofka imtixaan laga soo qaado luuqadda Ingiriiska.
imtixaan laga qaado. Waxaa kale lagu daray in da-dii la kordhiyo oo la yidhaahdo qofkii qofna soo guursan kara da-diisa inay ka weyn tahay, ma ogi, 21.
Hadda marka sharcigaas ma soo aan kaa dhexgal, ma soo sociyaa kaas mase waa hadda already waa legal, waa la iska rabaa?
Sharcigaas wuu hirgalay, laakiin looyaro badan ayaa ka qayliyey. Waxaa la yiri European Court of Human Right iyo dacwo badan baa la furay. Marka da-dii hadda waa la daayay oo 18kii bay kusoo noqotay hadda. Markii hore jirkii.
18 jir qofka dooyo inuu qof soo guursan karo.
Ha, haddii qofkii British yahay Ha, dood weyna laga keenay taas.
Because doodaa laga keenay.
Looyarada aad iyo aad ugu dooday, laakiin luuqadiya hadda weli taagan. Marka dowladdan hadda, xukuumadda hadda jirta waxay u aragtay arrintan in weli dhibaato weyn ku hayso dowladdii, oo wixii la dhihi jiray sham marriage ay dhahaan oo guurkii oo saxaga ahayn, oo haddaba interest gooni hadda markii aan dhegaysanayna emailada dad qaar arrimihii dowladda way la socotaa marka waxay
Dowladda waa la socotaa, waxaan waa ogtahay, soo maaha? Sida dadku u sheegayna ogtahay.
Waa lala socda. Marka arrintii ha la adkeeyaa la yidhi. Marka si loo adkeeyo consultation baa la sameeyey. Consultation waxaa weeye
Waa la tala, waa talaa la raadsada, talaa loo doonto, Waa loo tala badsada.
shacab tala. Taladaas waxay soo baxday in adi 13-kii bishii lixaad 2011. Consultationkii hadda wuxuu dhammaaday 6 bishii 11aad 2011. Marka go'aamihii consultationkan qaraaradii weli ma soo baxin, laakiin consultationku wuxuu ku xisaabsan yahay in da-da la kuur, yani waktiga la siinayo la kuurdhiyo, bedelkii ahayd 2 sano 5 sano in laga dhigo.
Taasaaba ugu darato.
5 sano.
5 sano visa qofkii lasoo siiyo.
Visa in Lasoo siiyo. Qeybta la yiraahdo oo maintenance oo qofkan inuu isku filan yahayna lacag xadadan in la La dhigo, la yidhahdo qofkii lacagtaas heli karin inuu qof keeni karin.
Lacag damaanad ahaa la dhigay.
Ha, qofkii sponsorga ahaa halkan oo Lacag laga rabaa inuu dakhligiisa oo bilkaas ay soo gasho, dakhli go-on la yidhaahdo intaas hadday kusoo gelin qof uma dacwon.
ayaa lacagtaas laga rabaa.
Waxaa kale ku jira oo arrintaas ku jirto in hataa haddii uu oo guri uu degan yahay mise councilka waraaq laga keeno in haddii qofkaas keeno oo uu la degi karo oo la noolaan karo. Marka looma noqonin arrintaas weli, laakiin waxaa u Malaynaa sharci ma Noqonin.
sharci ma noqon. lagama dhigin. Ha, inta baarlamaanka la horgeeyay lama ansixin.
Lama ansaxinin. Laakiin waxaan u malaynayaa in isbedelkaas uu jidka kusoo jiro. Asbaabta keentayna waa asbaabtii hadda aan maqlaynay oo guurkan oo daacada maaragtay laga ahayn, isla markaasna dan gooni lagu wato oo ka hor imaansan marka la fiiriyo shuruucdii wadanka. Taas marka waxay dhib u keentay dadkii oo rasmiga ahayay si rasmi isu soo guursaday.
Ha, oo daacadda ka ahayd guurka, Daacadda ka ahaa, ha.
daacad ka ahayd. Marka arrintaas kolley aad bay dhib ugu keentay dadkaas, laakiin waa arrin hadda taagan oo maaragtay qawaaniintii ay kusoo bixi lahaayeen la sugayo.
Aadaa u mahadsan tahay qareen Xasan Xaajo, aad buu u mahadsan yahay. Koley dadweynihii baa telefoonadii ku diyaar ah. Xasanow, idinkaan idinka bilaabaynaa. Marka daawadaal fursadda idin siinaynaa. Xasan iyo anigana waa isku soo noqon doonaa. Waxaanse ka aan idinkula dardaarmaynaa, aadna idinkaga codsanayna, maadaama waqtiga barnaamijku gaaban yahay, wixii Xasan iminka uu sharxay oo lagaga kaaftoomi karo in Xasan la weydiiyo mar kale inaynan habboonayn, oo wixii uu sharxay oo saas u sharxay, laakiin wixii mugdi ku jiro inuu su-aaluhu ay noqdaan. Halow, daawadaha koowaad, salaamu calaykum walaal.
Hello, asalaamu calaykum.
Haa walaal, calaykum salaam, see tahay?
Waa fiicana baay xabiibtii, waan ku salaamay Aamina iyo Jamiila.
Haye gacalo, aad baa odagana kuu salaamaynaa. Haye, su-aasha.
Qareenka meesha joogana waan salaamay.
Haye qareen Xasan, haye, wuu ku maqlayaa.
Waxaan weydiin rabaa qareenka. Wiil yar aniga dhalaa iga maqan. Anigana wadanka waa la keenay. Then marka ayaan hore full time aan shaqayn jiray, kuwa lawyer oo Bristol aan jooga horta. Ismahana la yidhaha, magacayga muku sheegay?
Haye.
Okay, bes waxaan u tagay kuwo meeshan joogo oo maxay ahayd oo meel u furan yahay lawyer ah. Lawyeradii aan u tagay markaas waan shaqaynay hadda, laakiin maamaa noqday hadda, waa guursada, baby yaraan haystaa. Baby kalena wuu iga maqan yahay, Soomaaliya iga jiraa. Marka waxaan dhahay ma keensan karaa babygayga? Markaan shaqadii ka baxay, ma maqlaysaa?
Ha.
Then markaan shaqadii ka tagay aan dhahay hadda maamaa noqday, ma shaqo ma shaqeeyo. Babygayga inaa la ii keenaa rabaa, maxaa sameeya? Anigana waa la ii keenay. Then marka waxay dhaheen hadda haddaada shaqeynin guri ma haysataa? Igu dhaheen ha, handhaa guri waan haystaa. Haddaada shaqeynin ma umalaynayni tahay inaa wax keeni kartid. Saas ay igu dhaheen.
Haye, marka su-aashaada maxay tahay?
Marka maxaan sameyn karaa babygaygii, maxaan ka sameyn karaa means inaan u dacwoodo, haddaan u dacwoon karo, yani wadadee loo maraa?
Wax yar ah meeshaan ka kala cadayno, dadkaaga qaar oo lagu keeno maa jira?
May, hal baby bisa iga maqan.
Yaa okay, waa tahay, bas qareenkaa u gudbinaynaa marka.
Sharciga ay haysataan weydiin lahay, sharcigeed muxuu yahay?
Sharcigaad haysato buu qareenku ku weydiinayaa, muxuu yahay? Ma sharci rasmi ah, ma mid kalaa ku meel gaar ah, muxuu yahay?
May, indefinite caadi haystaa.
Residence rasmi aad haysataa?
Ha.
Haye Xasan, maxaa u malaynaya gabadhaas?
Amino Koley su-aasha mawduuc waa ka baxsan tahay.
Indefinite leave to remain haystaa.
Ha, because shaqadana waan ka taga bay leedahay.
Mawduucii hadda marriage aan ka hadlayn way ka baxsan tahay su-aasha.
Oo
Caawo mawduuc aan ka hadlayna, marka haddii aad raalli ku tahay koley waan ka jawaabaya.
Okay, abaayo, ma ahan inaan su-aashaada diidayno, laakiin qareenka wuxuu uu isagu ku takhasusay unbuu ka jawaabi karayaa, inkastoo immigrationka ku takhasusay, laakiin iminka waxa laga hadlaya waxa waaye qof laba qof oo isqaba. Su-aal noocaasa ma qabtaa?
Family Ya.
Laba qofoo walaal isqaba ayaa barnaamijku ku saabsan yahay. Macnaha waxaan diidaynaa inaan qodob kale dhex gelino. Haddaa adiga qodob kale kuu dhex gelino, hadhow inta kale adiga kaa dambaysana sidaasoo kale noqonaysaa. Deetana barnaamijkii iyo topigiisii, mawduuciisii baa walaal marin habaabaya.
No. Family waa miya maanta ilma dhala maaha.
Haye macaantay, aad iyo aadaa umahadsantahay gacalaya.
Mahadsantiin.
Haye, Ilaahay kuu fududay adigana. Asalaamu calaykum, qadka xiga.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Haye walaal, salaamu calaykum.
وعليكم السلام walaal. Way islaama walaal, adig iyo wiilka inantaba Aamina. Marka walaal, dadka maaragta walaal.
Codka wuu yaro gogo-ayaa, say ila tahay.
Ya walaal.
Codka wuu yaro gogo-ayaa.
Hadda ma maqlaysaa?
Hadda waa ku maqalnaa, haa.
Haa walaal, dadkan iskeena ayaa ka hadlaysaan.
Haye.
Qaar dadka iskeena, qaarba waasi qaar markay iskeenaan kala carro, dee iska kala firdhadaana way jiraan, ama uur ay isku lahaadeen ama ay isku lahaanin. Qaar maxaa dhahdaa rasmi oo Ilaahay tusakharina way jiraan. Qaar marka hore daacad isu soo guursaday oo runtii daacad isu soo guursaday, maxaa dhahdaye, dee marka dambe walaal calafka kala dhammaaday oo maxaa dhahdaye iska kala yaacina way jiraan.
Haye. Halo.
Halo.
Qofkaasi wuu baxay saan filaayo. Halo walaal, soo dhawow walaal bandhiga Aamina, maxaa su-aashaadu tahay?
Walaal, waa mahadsan tahay adiga iyo qareenka iyo gabadha kale. Su-aal yara aan haystay, haddii aan taam heli karo inaan weydiiyo.
Haye.
Waxaan rabaa inaan ogaado, waan shaqeeyaa, guri waxaan deganahay temporary ah, marka waxaan rabaa inaan ogaado inaan gabar xaasa keeni kara in kale.
Weli ma dalbata applicationka, ma samaysa?
May, waxaan sameeyey ma laha. Marka gabadha xaaskana Soomaaliya ay ka jirtaa, marka waxaan uun rabay inaan ogaado qaabkii waxaasi aan ku sameyn lahaa un inaan qareenka weydiiyo meesha hawsha ka bilaabi lahaa.
Oo hawshiiba maadan bilaabin adigu?
Ha.
Marka sharcigaad haysatana, adoo raalli ah, sharcigaad haysatana muxuu yahay?
Deganaanshaha wadanka haysta.
Indefinite.
Ha.
Okay, aye, taas waa waxaan umalaynaa inaad
Ha, taas waa qodobkii hadda aan ka hadlaynay. Kolley maadaama aada shaqayso, temporary gurina aada haysato, degenaansho wadankaana aada haysatid, kolley waa u dacwoon kartaa. Laakiin shuruudaha laska raba immigrationka waxaa weeye inaad is soo guursateen, inaad is aragteen, inaad adi degenaansho meesha aad ku haysato, in aad niye aada isu haystaan inaad isla noolataan oo wadankan aada isla joogtaan, isla markaasna inaad ku filan tahay xagga dhaqaale ahaan, qof shaqeeya oo dakhli soo gala aad tahay, gurina inaad u haysid. Marka waxaa looga baahan yahay, shardiga dheeraadka looga baahan yahay waxaa waye in luuqada Ingiriiska ay gasho oo meesha ay joogto. Wadamaa jira marka luuqada Ingiriiska shardi ahayn. Hadda Soomaaliya oo kale, hadday Soomaaliya joogto, hadda luuqada looguma baahan, sababtoo Soomaaliya ma laha safaarad iyo facility meelo oo Ingiriiska ay ku baran karto oo wadankan ka warhaayo. Laakiin wadamada jiiraanka hadday joogto, waxaa loo baahan yahay muddo badan hadday joogto, waxaa looga baahan yahay luuqadaas inay marto. Marka exception ahaan waa lagu dacwoon karaa, laakiin luuqadaas waa muhim si ma aragtay applicationkeeda loogu guuleysto.
Walaalkay, ma fahamta waxa lagu yiri? Halo, okay, aadaa u mahadsan tahay, ya Allah kula garab gala, good luck ya. Halo, salaamu calaykum, qadka kale.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ay gacala, soo dhawow bandhiga Aamina, kusoo dhawow. Su-aashaadu maxay tahay walaal?
Walaal, su-aashaydu waxay tahay, maxaa la yidhaahdaa, waxaan rabay lawyerka inaan weydiiyo su-aal ku saabsan marriageka. Waxaan keenay ninkayga.
Haye.
Maxaa la yidhaha, hadda wuxuu joogaa muddo sanad iyo bara. Waxaan rabay inaan u dalbo indefinite-ka.
Haye, meeqa sanuuna joogaa?
Hadda wuxuu joogaa muddo sanad iyo bara.
Sanad iyo bar, haye.
Markii aan keenayay uu application formka u geystay embassyga ayaa waxa ka qaadatay 3 months inuu sugo embassyga intay siin lahaayeen fiisada.
Ha, haye.
Sababtoo ah, maxaa la yidhaha, ilmo yar ayaan leenahay oo waxaa looga qaadayay DNA test. DNA testigii markii resultigiisa soo baxay ayay siiyeen fiisadii. Marka wax cadaynana 3-daa bilood inay iyagu ka haysteen baasaboorka, wax cadayna warqadoo kale maynan siinin. Marka baasaboorkii markay soo siiyeen kadib, bishii afraad ayuu wadanka soo galay. Fiisada maalintay ku dhajiyeenna waxa waaye maalintii oo applicationka xareeyay, maalinkii ku xigay
ayay fiisaha ku dhajiyeen meesha.
Ayay fiisaha ku dhejiyeen. Muddo 3 biloodana way dib ayay u haysteen. Iyagoo cadaynaya DNA testiga isaga iyo ilmaha yar aan cunuga yar leenahay.
Haye, waxaan u gartay inta halkaas waqti badanaa ku dhumay.
Halkaa markaa 3-dii bilood kadib wax cadaynaya inay iyagu fiisaha iyo ka haysteen, wax cadaynaya maynan siinin.
Oo haye.
Kadib wuxuu soo galay wadanka, maxaa la yidhaha, isagoo 4 bilood fiisadiisu ay jirto.
4 bilood, haye.
Ay jirto ayuu wadanka soo galay.
Haye.
Halkan markuu yimide waxaa la ii sheegay in, maxaa la yidhaha, loo baahan yahay 2 sannadood iyo 3 bilood, wadankana inuu qofku 2 sannadood joogo maalinta uu xiraynayo indefinite-ka.
Aye, asna hadda sanad iyo baruu joogaa.
Hadda sanad iyo beriyuu joogaa. Maalintii uu soo galay, maalintay 2 sano ku tahay, fiisadiisa already way dhacday because 3 bilood ayay haysteen.
Marka halkaas 3 bilood oo farqigaa soo baxaya.
Ha, marka 3 bilood oo farqigaa soo baxaya. Waxaa la ii sheegay marka inay halkaas dhib kaaga iman karto. Lawyerka waxaan weydiinayaa, maxaan yeelaynaa?
Waa mahadsantaha, abaayo. Ay, Xasan.
Kolley su-aasha nana soo weydiiyey, fiisadii dabcan waa dhacaysaa, laakiin ninkeedan wuxuu soo galay 3 bilood kadib
Fiisadii 4 bilood jirtuu soo galay tiri.
Waxaa loo baahnaa in application uu sameeyo oo deganaasho ah. Fiisadii lasoo siiyey taariikha ku qorneed oo la leeyahay taariikhdaasaa lagu siiyey, taariikhdaasna waa dhacaysaa.
taariikha ku
Laakiin soo galitaanka wadankan intuu joogay waxaa laga bilaaba maalintii airportka uu kasoo degay.
Ayay tirada laga bilaabaya, tirinta waqtiga, haye.
Waqtiga looga bilaabanaya. Maadaama waqtigiina hadda ugu bilaabanaya, labadii sanana dhammaynin, oo isla markaasna fiisadiisa ay dhacaysay waqtigii loogu talagalay, Waxaa loo baahnaya fiisadaas intay dhacin ka hor in oo indefinite leavekii caadiga ahaa iska dalbado, isagoo weliba arrintaas ku cadaynayo applicationkaas.
Iyadoo labadii sano dhammaan. In sidaas wax u dhaceen.
Sidaas waxa u dhaceen. Marka waxaa dhaca marmar, maadaama labadii sano u dhammaanin, waxaa laga yaabaa Home Office inay sii haysan lahaayeen ilaa muddadii laba sano ka dhamaanaysa.
labada sano ka Kadibna u ogolyihiin.
Kadibna u ogolin. Koley caseskaas anaabay soo mareen shakhsi ahaan. Marka noocaas in la maraa fiicnaad, laakiin maadaama hadda fiisadii dhacday oo applicationkii la sameynin, taas fursadii inay dhuntay oo laga yaabo uu noqonayo overstay, waxa la yidhahdo sharci darre in wadanka ku joogo.
Fursad Overstay, qof sharci darro kusii waqti kusii joogo.
Marka Lawyer si deg deg ah ugu tageen marka
Wixii laga qaban karo.
Ha advice ha weydiisanan baan dhihi.
Abaayo, waad maqlaysaa baan filayaa, soo maaha?
Fiisadii weli may dhicin.
May, adiga weli ma dhicin, laakiin waxaad ka walwalsan tahay farqiga, soo maaha?
Waxaan ka walwalsanahay maadaama oo la yidhi wadanka qofka 2 sannadood ha joogo maalintii soo galay, maalintay 2 sano ku gaadho ayaad xarayn kartaa indefinite-kii.
Marka adigu iminka waxaad kasii fiisi haddaynan dhicin. Su-aasha wuu kusoo daray Xasan, haddaad fahamtay in kale. Hadda intaynan dhicin waa in, wuxuu yiri, lasii dalbadaa sharciga indefiniteka, applicationkii lacagtii laysaga baahnaa lasii dhiibaa, laakiin applicationka marka la sameynayo si gaar ah loo raaciyo oo lagu xuso farqiga halkan ku jira 4ta bilood fiisaha iyadoo jirta in ninkani uu wadanka soo galay. Haddii marka aanay dhicin, sida Xasan uu hadalka ku sheegay, haddaad u fahamtay, waxa weeye weli fursad baad haysataa, walaal.
Walaal, waan fahmay hadalka uu ii sheeg, waan fahmay. Sidoo kalena waxaan haystaa warqadii DNA testiga aan kaga qaaday wiilkayga yar muddadii u dhaxaysay waktiga fiisadana waktigii lagu dhejiyey ay tahay maalintii applicationka xareeyay maalintii ku xigtay, isna unan haysanin ilaa 3 bilood kadib la siiyey fiisadii. Marka waxaan iminka anigu shiki ka qabaa 2 bilo, 3 bilood maadaama dib u haysteen, bishii afraadna wadanka soo galay, maalinta au xareynayo ma waktigii ayaan ka horreysiinayaa au soo galay intaynan 2 sano ku buuxsamin, mise waxaan sugayaa ilaa labada sanadood waktigana ugu buuxsamaysa wadanka intuu joogo?
Ha, su-aashaas haddii aan ku faahfaahiyo, wuxuu soo galay asiga fiisadiis markii lasoo 4 bilood.
Viiso afar bilood jirta.
Laba shay baa meesha ku jiro. Waxaa la rabaa wadankan sidii uu xaq ugu yeelan lahaa degenaansho daa'ima 2 sano inuu joogo. Marka 2 sano asagoo joogo in applicationka la sameeyo. Haddii taas la raaco, fiisadiisa ka hor dhacaysa.
Ka hor dhacaysa.
Arrintan kale inuu DNA sugayay oo arrintaas xagga u joogay daraaddeedana ma noqonayso in keeskiisa la yidhaahdo arrintaas daraaddeeda usoo dahay. Waaba qaanuunka wuxuu dhigayaa waktiga laga bilaabayo qofka intu joogay waa waktiguu soo galay, muddadu meeshay ka bilaabanay. Marka ani waxaan ku dhihi lahaa bahay, waxaad samaynaysaa, ninkaa uu sameynaya intuu ka dhacin sharciga hadda uu haysto, taariikha ku qoran kor maalinta la bixiyey iyo maalintuu dhacayo. Maalintuu dhacayo muddo ka horeyso 28 ber mise hal bil, waxaan dhihi lahaa application oo Indefinite leave ha xareeyo. Ka horna waxaan dhihi lahaa lawyer arag si keeski si fiican loo diyaariyo.
Ay gacaliso, hay abaa, waad fahamta soo maaha?
Haa, waan fahmay walaal, waad
Waa si degdega lawyer ugu tag. Waxaan muddada ugu dambeysood haysato waa viisuhu intaanu dhicin 28 maalmood ka hor. Marka waxa iska wanaagsan kasii horba inaad iska dalbataan. Yaa lawyerna u tag.
Waad mahadsantahay.
Ha, arrinta sida iminka noogu sheegayso u sheeg si uu u raaciyo warqad faahfaahinaysa sababta viisaha ay 4 bilood uga soo dib dhacday yaa.
Waayahay walaal.
Aad baa umahadsan tahay. Nasiib wanaag walaala ayaan ku rajaynaynaa. Hello, salaamu calaykum, qadka kale.
Wacalaykum salaam, madi maqashaa?
Haa walaal, waa ku maqalnaa si fiican. Soo dhawow walaal, su-aashaadu maxay tahay?
Ha, waan kusoo dhowahay, waan idin salaamayaa. Dhowr saddex su-aalood baan rabaa inaan lawyerka aan weydiiyo oo ku saabsan mawduuca uu hadda ka hadlayo. Marka waxaan rabay gabadheydii inaan keeno. Marka horta waxaan rabay monthly income-ka qofka salarygiisa minimum intee inuu noqdo. Iyo gabadheydii iminkan passport waddan kale haddii inaan haysan passport Soomaaliya inaan ugu dacwooni karo oon keeni karo. Ta saddexaadna maxay ahayd inaan matalan oo kale qofka aad biilinayso ood soo keenayso ood sponsor aad ka dhigaysid intee leg baa ku filnaanaysa inaad biilini karto qofkaas minimum, yani lagugu xidhayo lacagta ay kasoo harayso. Miyaad i fahamtay, Amna?
Tan ugu dambeysa maxaa tiri? Lacagta macnaha lagaa raba miya?
Ma yani qofkaad keenaysid intee baa ku filnaanaysa oo ay ka arki karayaan, yani qofkan waad biilini kartaa ay ku dhihi karaan?
Okay, ay
Income, yani incomekaaga, total monthly incomekaaga inta kasoo haraysa loo baahan yahay.
Taas badanaa aada uma cadda umalaynayo, laakiin koley qareenkaa kuu jawaabi doona.
Su-aasha ugu dambeysana, Aamin, adigoo raalli, inaan rabo waxaan raba inaan ku weydiiyo waxay November last year waxaan ka arkay UK Border Agency, waxaan ka arkayay bay ahayd in laga dhigayo annual monthlyga, annual salaryga qofka £18,000 inuu helo, tax intaana laga jarin, no, including tax iyo rental. Marka taas meel la sharci geliyey mise waxaa la isku hayay bay ahayd dadka badanka dadku
18,000 oo pound sanadkii miya?
Ya.
Sanadkii miya, after tax?
Ha, after tax, ha.
Taxka kadib in 18,000 oo gini soo gasho qofka sanadkii.
Ha, marka arrintaas meel la sharci geliyey intaasaan rabay, waayo waxaan ka arkayay bay ahayd December, November miya December, UK Border Agency baan ka arkayay telephone website-kooda.
Website-kooda waxaa laga yaabaa shariicda soo socoto inay tahay, laakiin qareenkaa fursad u siinaynaa. Haye.
Haye, insha Allah, haye.
Ha, waad mahadsan tahay. Koley su-aashaad weydiisay, lacag oo xadadan ma jirtaa qofkii qofka keenayo inuu haysto, waa su-aal caan ah. Kolley markii qofka la keenayo familiga numberkiisay ku xiran tahay. Haddii aad xaaska keli u dacwoonayso waa hal qof, haddii caruur aad u dacwoonayso oo saddex, afar, shan waa dad badan. Aabihii keligiis, hooyadii, waxay ku xiran tahay dadka la keenayo intay dhan yihiin. Marka principalka, yani arinta oo guud oo loo fiirinayo, lacagta la fiirinayo waa lacagta qofka oo wadankan shaqaynin qaadanayo. Hadda kolley adi iyo xaaskaada keli haddii aad ahaan laheedeen wadankan oo waxaad xaq u lahaan laheedeen mathalan waxaa la yidhaahdo job seekers allowance oo family waa dadka lacagta dadka la sii waayo oo shaqaynin.
Aan shaqaynin lagu sii caawiyo.
Marka lacagtaas way go-on tahay. Lacagtaas waa inay ka badanaata lacagta kusoo galayso ku jira gurigii.
Lacagta kusoo galayso Waa tii job seekerka uu qaadan lahaa inay ka badnaato, ka sarreyso.
Ha, taas waxaa soo galaya gurigaad degan tahay, gurigii waa lagaa bixiyaa, waa benefit. Qofkii job seekers qaadanaya guriga waa laga bixiyaa.
Laakiin adiga waa iska bixiso.
Allowancegiisna waa la siiyaa. Marka gurigaada lacagtiis oo adi xaaskaada macal lacagtii oo masaariiftii Qofkaa soo galaysay lacag ka badan waa inay kusoo gasho.
Masaariiftii iyo biilkii.
Familigaba hadday sii bataan lacagtiina waa sii badanaanay.
Lagaa rabo sii badanay.
Qofkii hadda laba cunug iyo xaas keenay oo kale, labadii cunug waxay xaq u lahaayeen child tax credit waxa la yiraahdo.
Xaaskii labadii kabolna, labadii ninkii naagtiina lacag bay xaq u lahayn. Intaas markii laisku daro kasii badan macal guriga.
kasii badan inay Qofka wax keenaya waa inay intaas ka badan uu sii qaato.
Ha, taas marka taasa example u aha. Su-aasha kale oo ah
Baasaboorka.
Baasaboortka koley hadda wadankan lagama ictiraafsan baasboort Soomaaliya. Dad kusoo galina ma aan arkin. Marka meel kastoo ay tagto oo safaaradda u tagto oo fiisa laga soo siiyo, waraaq baa lasoo siinaya.
Waraaqaa lagu soo dejiyaa.
Marka waraaqdaasaa lagu dhejinaya, waraaqdaasuu ku imaanaya. Su-aasha kale u dambeysa wuxuu yidhi website waxaan ka arkay in lacagtii la kordhiyey.
18,000.
18. Marka isbedeladii hadaaway aan sheegaynay oo consultationka ahayd oo hadda lagu tala jiro, lacagtan dheeraadka ah macal sanadkii oo labadii sano oo 5 sano lagu kordhiyey, yani arrin oo jidka kusoo jirta wey. Kolley in la baasmari hadda uma malaynaya. Haddii la baasmarin lahay kolley waa ina soo gaari lahayd.
Walaal, waad fahamtaan u malaynaa. Tan 18,000 weli sharci rasmiya ma aha. Halo, okay, inaad maqlaysaan umalaynaya, weli daawanayso. Marka waxaan filayaa su-aashaas inay halkaa kaa shaafiday. Adigana nasiib wanaag baan ku rajaynaynaa. Halo, salaamu calaykum. Qofka kale, halo, assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam walaal, waxaa la yidhahdaa Ismaaciil. Halo, may maqlaysaa?
Haa walaal, waa ku maqlaynaa. Seeta adiga?
Halo, may maqlaysaa walaal? Halo.
Haa walaal, waa ku maqlaynaa. Adigu mana maqlaysaa? Halo walaal, mana maqlaysaa?
Si fiican baan kuu maqlayaa.
Haye walaal, su-aashaadu maxay tahay walaal?
Ha, si fiican baan kuu maqlayaa Aamina, si fiican baan idin salaamaya adigii qareenka meesha jooga.
Haye, adiga waa ku salaaman tahay adigana.
Ha walaal, su-aasheedu waxa weeye inan baan ku mehersaday Ethiopia.
Haye.
Calafkii muu socone, inan kale ayaan haddana aanu ismehersanay.
Haye.
Waktigii markaa aan xareeyey applicationka, inantii kalena application kalean u xareeyey.
Haye, applicationka ma xereysan?
Marka hadda labadii application qoladii safaaraddu waxay ku leeyihiin haa waan xareeyey labadaba.
Haye, adoo raalli ah, adoo waxay raalli ah, labada application maxay kala yihiin?
Labaduba waa immigration visa, inay soo dhoofiyaan.
Haye, ma hal gabaraa marka? Qofkaasi waa baxay. Salaamu calaykum. Qofka kale.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Walaal, waa idin salaamay adiga iyo wiilka looyarka ahba.
Haye, aad baa isku salaamaynaa walaal. Adigana su-aashaadu maxay tahay?
Walaal, su-aasheedu waxay tahay, aniga markii ugu horreysay wadanka waa la i keenay.
Haye.
Waxaa i keenay odagayga.
Haye.
Muddo 2 sano ka bacdiyana waxaan kala qaadanay furitaan.
Haye.
Nin kalaan guursada, cunug u dhalay.
Haye.
Furitaanka wadankan aan ka qaadanayo waxaan ka samaystay meel islaami ah.
Haye.
Marka odagayga cunuga ii dhalaa hadda rabaa inaan u dacwoodo.
Haye, adiga adoo kala rabtaa inaad u dacwooto?
Haa, kii hore i keena waa kala tagna.
Haye.
Furitaanka aan ka qaatana waa meel islaami oo ku taalo London dhexdeedaan ka samaystay.
Haye.
Marka looyarka waxaan weydiin lahaa, furitaanka sax ma noqon karaa? Ninkayga hadda aan guursada cunuga u dhalan, see dacwadiisa xagga mari karaa? Waana shaqeeya hadda, guri councilana waa haystaa.
Oo shuruudihii kale dhan waad buuxin kartaa miya?
Shuruudii dhan waa buuxin karaa, sharcigana waa British.
Sharcigana waad leedahay. Haye, haye abo.
Ha, koley intii gabadhan u galin keeskeeda, yani jawaabteeda yarkii ka horeeyey su-aashiisa ayaan wax yar u taabanaya. Koley inuu leenka ka baxa u malaynaya.
Ha, waa ka
Wuxuu yidhi laba application aan sameeyey. Macnaha gabar u guursaday saan u qaatay. Gabadhii way u noqon weysay, haddana gabar kale u guursatay. Labadii gabdhood uu application u sameeyey, labadii safaaradii.
Labadii laakiin ogow, laakiin waa Hal safaarad.
Hal safaaradood.
Halka safaarad isugu tagay.
Marka Labadii application kee soconaya way su-aasha koley meeshay usoo socotay aan u malaynayo.
Saas.
Ya.
Saas.
Marka koley hal qof unbaa loo ogol yahay in
Xataa haddaad afar naagood qabto, qof unbaad keeni karaysaa meesha.
hal qof unbuu keeni karaa meesha.
Haye.
Taas jawaabteeda waa taas.
Gabadhan.
Gabadha.
Odagaygii baa marka hore i keenay ku leedahay.
Oday Yaa keenay ayada nafteeda, waa la keenay, guur baa lagu keenay dabcan, sidii hadda sheekada ay u socoto. Marka way kala tageen. Waxay tiri waxaaway divorce baan yani furitaan sameeyay Islaamiga.
meel islaamiya ayaan ahaa, sida sharciga Islaamka macnaha.
Ha, marka wadankan aan joogno furitaanka waxa bixin kara un islamically waa isfuri karaan, dhib kama taagan. Laakiin marba haddii oo lagu keenay guur, furitaanka la ictiraafsan yahay waa furitaankan oo maxkamadaha wadankan oo civil court, family court. Marka waxay u baahan tahay application kale intay sameynin ka hor in lawyer ay u tagto, ay sameyso divorce application, ninkii hore iska furto.
Si Rasmi ah, official ah.
Rasmi ah. Mudduu qaadanaya, hal shahaada la siinaya oo decree nisi la yiraahdo. Kaas marka la sii kadib muddo yar ay sugi, decree absolute waraaq la dhaho oo nihaa'iya la siinaya. Waraaqdaas baa u noqoni maaragtay caddayn in ninkii hore kala tageen. Laakiin application haddii ay saan ku gasho hadda, shuruudaha kala dhan hadday buuxiso, hataa kasoo baaso imtixaanka oo luuqada Ingiriiska, shardiga ugu horeeyey oo inay isqabaan ahayd baa meesha ka maqan.
Luqadii iyo lacagtii iyo qarashkii.
Marka taas waa lagu diidi karaa.
Okay. Marka kagama filnaad leedahay qofka hadduu qofka ka tago, kala tagaan oy shahaadada sida sharciga Islaamka ku qaadato, kagama filna inay warqadaas caadiga ah oo meeshaas laga siiyo keliya inay hadhow geyso kuma filna, waa inay civil court tagtaa.
Civil court waa inay tagtaa.
Abaay, haddaa weli qadka ku jirto, waxaan u malaynaya su-aashaada inay jawaab shaafiso aad ka heshay.
Abay, waa mahadsan tahay, lawyerka waa mahadsantihiin. Thank you, maanta.
Aya walaashaydi waaye, adigana khayr baan ku rajaynaynaa. Barnaamijkii waa soo dhow yahay waqtigiisii. Hal qof oo kale ayaan siinaynaa, aad baa oga xunnahay. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haya walaal, soo dhawow, maxaa su-aashaadu tahay?
Abaay, see tahay? Ma fiicantihiin? Adigii waa idin salaama wiilka.
Kulligan annagana waa fiicannahay, adiguna sidee tahay?
Abaayo, waxaan rabaa inaan ku waa fiicanahay, alxamdulilah. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo su-aal. Weli laba su-aalood. Adinkoo iga raaliya. Halkan waxaa i keenay odagaygii aan kala tagnay. Muddo 2 sano markaan isla joogno waan kala tagnay. Baasaboorkana wuxuu iga dhacayaa sanad kadib. Viisihii soo siiyey wuxuu ahaa 3 sano. 2 sano markii aan isla joognay ayuu kala tagnay. Marka wuxuu dhacayaa sanad kadib, marka isagaa ku xiranahay mase aniga iskay iisiin doonaan baasaboor dadkan?
Haye.
Sharcigiis muxuu ahaa ninkaa?
Ninkaaga sharcigiisa walaal muxuu ahaa uu kugu keenay halkan?
Wuxuu ahaa driving document.
My travel document waa baasaboor lagu safro, laakiin sharciga oo wadankan oo deganaanshaha rasmaha ma laha?
Indefinite.
Indefinite wuu lahaa, soo maaha?
Ha, kii weynaa maa, kii wuxuu haystay oo 5ta sano.
Marka adiga 2 sano markaa isla joogteen kadib maa kala tagteen?
Ha.
Adigana waxaa lagu soo siiyey 3 sano.
Markuu isaga ka dhacayo iga dhaca anigana.
Okay, hadda marka ma baasaboor ba waxaad ka welwelsan tahay mise waa sharciga wadanka?
Sharciga wadanka ka walwalsanahay.
Sharci marka ma haysatid, kii odagii baad weli haysataa?
Ha.
Dowladdana ma u sheegteen inaad kala tagteen?
Ha.
Okay, marka Waxaad doonaysaa sidaad sharci ku heli karaysa miya?
Travel document.
Ha.
Okay. Travel documentiga odaygeeda noociisa ii weydi bal si aan u garto sharciga.
Haye, intaas u yaro faahfaahiba qareenka.
Hay.
Travel documentiga uu haystay refugee status, kan refugee status miyuu haystay mise mid kale oo limited leave?
Macnaha Aan yar kuu yaro jilciyo, qareenku walaal wuxuu ku leeyahay travel documentiga aad tiri odaga waa haystay, waa laba waa travel document aaday u kala badan yihiin. Mid waxa waaye dadka wadankan magangelyada siyaasadeed la siiyo ayaa la siiyaa, korkiisu waa buluug sidaad og tahay. Mid kale waxa weeye korkiisa maroon buu ahaan jiray, iminka waxaa laga dhigay madow. Waxaa la siiyaa dadka le waxaa la yidhaha certificate of identity ayaa la yidhaha. Dadka sharciga rasmiga ah wadanka markay kow imaadaanba kusoo gala ayaa la siiyaa. Marka travel documentiga odagaaga marka hore oo haysto waa kee?
Waa kii buluug oo Geneva 1951
Oo qaxootiga.
Ha.
Ha, okay. Marka koley haddii oo waxaa waye odayga refugee uu ahaa, family reunion ay ku imaatay oo normalka ah.
Family reunion ku
Marka haddaad kala tagteen, dabcan dowladduna u sheegteen sabab aad u kala tagteen ay jirto, marka waxaa u baahan tahay inaad applicationkaada aad samaysid, xaaladii aad ku kala tagteen maaragtay aad ku sheegto. Marka insha Allahu waxaa u malaynaya in applicationkeeda successful noqon doono. Application noocaasoo lagu guuleystay ay soo maray.
Abaayo, qareenka waad fahamtay wuxuu ku leeyahay.
Waxa weeye, Maqlooyo wallaahi qareenka hadalkiisa, Aamino.
Ha, bes odaga maadaama qaxootinimo qaxooti ahaa, adigana uu kugu keenay wax la yidhaahdo dib u midoobidda qoyska ama family reunion af Soomaaligana dib u midoobidda qoyska. Badanaa waxay u badan tahay dadka noocaas oo kalea hadday application gaara samaystaan oo si gaara dowladda uga codsadaan sharcigooda in loo ogolaado oo successful noqda. Yaa khayr baan ku rajaynaynaa.
Waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa su-aasha kalaan ku weydiinayo.
Haye.
Gabar walaashaya waxay kasoo guursatay wiil Etoobiya.
Haye.
Wiilkii waxay rabtay inay u xareyso viso ay u dirto.
Haye, idan waddankan may joogtaa?
Haa.
Haye.
Marka wiilka ay guursatay horay islaan meeshan joogtay oo guursaday ayaa u xareysay basaboor viso, sorry.
Haye, sidaas marka Haye.
Viisihii ay u dalabtay Aa loo soo diiday.
Haye, islaantuna maxay u ahayd wiilka?
Way isqabeen, islaan hore isqabeen waaye gabadha walaasha intuusan guursan ka hor.
Okay, haddana walaasha labadoodina isku wadan bay joogaan?
Maya, islaantii way kala tageenba, gabadhii kale way kala tageen.
Haye.
Hadda waxay isguursadeen walaashay.
Haye.
Waxay rabtaa inay u dacwoto.
Haye.
Marka dacwadii, maadaama ninkan mar hore safaaradda Etoobiya ay usoo diiday gabadhii hore ay kala tageen oo fara laga qaaday, hadda walaashay muu dacwoon kartaa, muu soo u diri kartaa viiso ninkeeda, muu dacwoon kartaa? Muxuu ka qabaa qareenka, muxuu ka sheegi karaa, uu ka ogyahay waxaas?
Haye, u kaadi marka, Xasanaan ka sugaynaa. Haye Xasan, xaggaa ma naga caawiyi karaysaa?
Ha, waa kolay guur horaa jiray.
Guur horaa jiray, laakiin applicationka successful ma noqon.
Ma noqonin, laakiin guurkaas meesha ku dhammaaday in la sheego way. Ma kala tageen? Weli mis qabaan? Waa su-aal meesha ku jirto.
Iyadoo gabadha hadda waxayna leedahay waa kala tageen.
Hadday kala tageen, marka waxaa loo baahan yahay in evidence, yani markhaati caddayntii la geeyaa inay kala tageen oo divorce certificate, shahaado oo furitaana inuu geeyo. Marka gabadha inta joogto walaasheedana caddayn in xagga isku soo guursadeen In la helo.
in la helo. Oo isa soo arkeen.
Isa soo arkeen. Taasna labadii markhaati waa in la geeyaa meesha. Marka safaaradda waa eegeysaa, marka hadday ay ku qanacdo in guurkaas sax uu yahay, marka laga yaabo in la ogolaado.
Abaay, waad fahamtaa umalaynayaa.
Aamina, hadalkii si fiican u maqlay, ma iigu celin kartaa, please?
Wax yar ii kaadi marka, anaa ka cod dheera umalaya Xasan, anaa ku celinayo. Wuxuu ku yidhi Xasan.
Ehey, adaa ka cod dheer.
Horta wuxuu ku yidhi gabadhii hore oo wadankan joogtay oo wiilka u dacwootay oo dacwadaasi ay suurtageli weyday oo iminka kala tageen, waa inay kala tageen isagu uu caddeeyaa.
Safaaradda uu caddeynayaa.
Wuxuu ku caddaynaya dee warqadaha la iska rabaa, waraaqadaha la iska rabaa.
Warqadihii hadda ay isaga markaas maba uu Haaye.
Ukaadi hadda, ukaadi horta. Ukaadi aan kuu dhameeyo, moogta ila ma hadalka ma maqlin baa tiri. Horta aan kuu dhameeyo, wax yar ikaadi. Waxaa la rabaa inuu caddeeyo, ilan waa isaga gabadhan iminka ay halkan kala tageen, xaalkiisa waa ka baxda ninkan, waa kala tageen, sheekadooda meeshaas ku xiran tahay. Asaga waaye marka qof kale uu dacwoon rabo oo la rabo inaanay kalaash isku noqon dacwadii hore meesha ka tiilay ee successfulka noqon weyday iyo tan cusub. Marka isaga waxaa laga rabaa inuu warqad gabadhii hore halkan dacwadda usoo dhigtay inuu caddeeyo inay gabar kala tageen iyo hadda kadib wax shaqo ah oo isku leeyihiin aanay jirin. Marka kadib gabadhan kalena waa inuu evidence la helo oo safaaradda geeyo inay is arkeen iyagoo isla jooga, macnaha inay is soo arkeen wax cadaynaya. Ya haddaad programkii todoba habeenka toddobaadkii hore dhageysatana waa ku sheegnay waxyaabaha evidencega oo markhaatiga oo cadaynaya.
Habeen toddobaadka hore, waad mahadsan tahay.
Labadaas cadaymood markuu geeyo qareenka, waxay la tahay in applicationkaas ay gabadhu gudbin karto, laakiin go-aankay ka gaari doonaan ma garanayno ya.
Waa mahadsantaha baay.
Adaa mudan walaal. Barnaamijkii marka waanu soo gabagabeyneynaa. Xasan, waa mahadsantaasad horta noo yaro caawiday, laakiin waxyaabahan oo kaleeto maku soo maraan caadiyan adiga?
Ha, aad iyo aad ay ii soo maraan, maadaama aan immigration lawyer ahay. Kolley qeyb yaroo aan taabanin baa jirta oo guurka labadii ruux markay soo guursadaan, wadankan imaadaan oo dhibaato ay ka dhex dhacdo oo Marka ayadoo muddadii dhammaanin, labadii sano ayadoo dhammaanin, La kala tago.
la kala tago. Taas maxaa dhacaya?
Marka Taas dhibaatooyin fara badan baa meesha ku jiro. Guurkan markii hore wuxuu ahaa labadan ruux, fiisadan la bixinayo waxaa lagu bixiyey labadan ruux inay isla noolaanayaan labadan sano. Labadan sanana waxaaba loogu talagalay sideedaba waa test labada ruux.
Waa Tijaabo.
Tijaabo wey.
Toddobaadkii horena waa sheegnay inay tijaabo tahay, ha.
Ha, wey. Marka haddii tijaabadii ayadoo lagu jiro oo marriagekii, guurkii meesha ku dhamaado, labadii ruux kala tagaan, waxaa waajib ku ah horta qofkii qofka keenay inuu u sheego Home Office notification in cadde qofkii.
dhamaado, Caddeeyo, u sheego.
Yeah. Marka qofkii oo la keenay dhibka ku dhaci karo waxaa waye sharcigii maadaama oo qofkii keenayba ay kala tageen, waa laga canceli karaa oo sharcigii meeshu wuu ku akaanaya.
Haye, waqtigii tijaabada wixii dhan ku
Tijaabadii gudaheed.
Waa kii toddobaadkii hore aan ka hadalnay.
burburaya. Toddobaadka hore aan ka hadalnaa, haye.
Marka taas markay dhacdo kadib, maxaa dhici karaa waay marka dad badan ay soo maray marka.
Maxaa dhici kara marka?
Dad badan oo la keenay oo gabar ha ahaato, wiil ha ahaado, marka oo guurkii meesha ku dhammaaday oo haddii dhibaatadan haddii bilaabato, waxaa waye waa qof kastaba qofka kale cadaawo u qaadaya. Marka guurkaas hadduu dhammaaday, marka qofka xaaladiis gooni ahaan in loo fiiriyo, laba application macquula in la sameeyo haddii laga helo. Application inuu sameeyo qofka humanitarian waxaa la yidhahda, si bini aadanimo in loo ogolaado xaaladaasna ku dhacdo waa mid. Midka labaad, in kala tagaas naftiisa dhibaato oo domestic violence waxa la yidhaahdo Ha, watay.
Hadduu watay, ha. Gacan qaadka guryaha dhexdooda ka dhaca, ha.
Kaas hadduu dhaco, kaas qofkaas labadii sano oo dhammaanin ka hor wuxuu xaq u leeyahay in deganaasho codsado.
La siiyo.
Deganaasho toos loo siiyo.
Waa haddii asagoo dhibaatada qofka dhibaatada la gaarsiiyey.
qofka Dhibaatada la gaarsiiyey
Asaga hadduu wax dilana, hadduu asagoo xadgudbayna?
Taas kuma jirto.
Kii la keenay.
Ha, kaas waxaa Waxaa weeye qaacidaa jirta oo qaanuunka dhahay qofka oo maxkamada hor imaanayo waa inuu la hor imaado gacmo oo
Hadduu xadgudbay. oo nadiif ah, sax waa.
Marka ninkan gacmihiisa nadiif ma kolley dhibkan badi waxaa ku dhaca rag, dumarka domestic violencegii wixii proofki, laakiin ninka ragga ah badi wuu iska xishoonaya inuu yidhahdo naagti ay soo dishay.
Ay soo disho, waa runtaa.
Marka taas waanay soo Ha, waa isoo martay taas nafteeda.
Dhaqanka Soomaalida ila wada
Marka applicationkaas domestic violencega waa la sameyn karaa qofkay ku dhacday. Taas hadday socon weyso, meesha loo noqonayna ay Soomaali tahay oo qofkiina dhibaatada Soomaaliya hadda jirtona la ogyahay, koonfurta khaas ahaan, marka qofkaas wuu isdhiibi karaa.
Qofkaas markaas uu application sameynaya oo wuxuu codsanaya qaxootinimo maadaama uu meelaha rabshada ka socoto uu Soomaaliya uu ka yimid.
Asylum, ah.
Aad baa u mahadsantihiin dhammaan intaynina daawatay. Jamiila oo aan ka xumahay runtii oonan ku celin karaynin, waayo waqtigii baa dhammaaday. Jamiila, waa kuu tacsiidaynaynaa, iska raalli ahaa, cawada waqtigaa naga dhammaaday, mar kale kuguma celin karno. Iyo qareenkeena Xasan Xaaji oo isagana aada u mahadsan oo ka tirsan kambaniga Duncan Lewis ee xafiiskiisu yahay xaafadda Harrow ee magaalada tan London. Gebigiina aad baa u mahadsantihiin. Barnaamijkii Bandhiga Aamina qaybtii caawa intaas buu ku dhan yahay. Qaybta toddobaadka dambe waxaanu kaga hadli doonaa sida qofku marka isaga keligiis qalqal ku dhaco ama uu stressku ka bato, walwalku ka bato, buufiska iyo waxa idinku buufis u taqaaneen, depressionku ka bato, qaabka uu qofku isku dejin karo keligii si noloshu ugu fududaato ayaanu ka hadli doonaa. Waa runtii qodob aada uga duwan qodobadii aan baryahan ka hadlaynay. Waxaan filaynaa kaasina inuu guul ku dhammaan doono. Tan iyo kulan dambe, waa Aamina iyo qareen Xasan Xaaji iyo Jamiila oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.